Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ee ku yimid doorashada qof iyo cod ayaa maanta waxaa u soo xirmay kala fadhigoodii koowaad oo maalmahan aan soo tallaabnay uga socday magaalada Qardho. Kala fadhigan ayaa noqonaya kii 34aad ay wada yeeshaan tan iyo intii golo deegaan loo yeelay degmada Qardho. Inta uu socday kala fadhigan ayaa looga hadlay 12 ajendo, kuwaas oo muhiim u ah bulshada magaalada Qardho. Waxaana ka soo qayb galay xiritaanka kala fadhigaasi wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta Puntland, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa magaalada, ayaa ka warbixiyey waxaa looga hadlay inta uu socday kala fadhiga golaha deegaanka ee degmadaasi.
Kalfadhiga waxaan ku soo qaadnay ama diiradda ku saarnay 12 ajande. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa dib u egista xeerhoosaadka golaha deegaanka degmada Qardho. Qorshaha labaad wuxuu ahaa ansixinta iyo meelmarinta miisaaniyadda 2022 oo iyadana aan ka doodnay, kadibna aan ansixinay. Kan ku sii xiga wuxuu ahaa dhegaysiga iyo la xisaabtanka wasaaradaha iyo waaxyaha dowladda hoose, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha bulshada u shaqeeya sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xanaanada xoolaha, deegaanka iyo waaxyaha dowladda hoose oo shanta ah. Dhammaantood halkan yimaadeen, waxay jeediyeen warbixinadoodii, waxa u qabsoomay, waxa u qorshaysan. Ka gadaalna xildhibaanadu muxuu ahay su'aalo iyo talooyinba way isweydaarsadeen. Waxaa ku sii xigay qodobka afraad ahaa ansixinta iyo meelmarinta qorshaha sanadka 2022 ee dowladda hoose, isagana waa la ansixiyey. Waxaa ka doodnay oo aan guddi u saarnay kicinta cashuuraha iyo hagaajinta suuqyada, oo iyagana guddiga ay soo jeediyeen talabixintii iyo waxyaalihii ay maaragtay ay soo arkeen. Waxaa kusii xigay oo iyadana aan ka doodnay furitaanka wadooyinka iyo ilaalinta dhulka danta guud. Waxaa kusii xigay oo aan ka doodnay sugidda amniga iyo nabadgelyada magaalada iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaa ka mid ahaa qodobada kale aan ka doodnay xaaladda abaaraha iyo sixir bararka ka jira magaalada. Xaaladda abaaraha, xildhibaanadu iyagoo xaaladaas dadkooda miyiga la dareemaya ay ugu deeqaan kunno fadhigii goluhu lahaa kalfadhiga kan shacabka abaaraysan oo dadka soo doortay ah. Gunadan insha Allah waxaan ku wareejin doonaa guddiga dowladda ay soo magacowday oo guddoomiyaha gobolka soo saaray baan ku wareejin doonaa haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo xulnay ama soo diyaarinaa shan xildhibaan oo guddigaas la shaqeeya. Sidoo kale waxyaalaha aan ka doodnay oo aan ansixinay waxaa ka mid ahaa odhadka gudaha. Waxyaalaha kale oo noo qabsan waxaa ka mid ahaa in aan xeroosaad u samaynay xaafadaha, degsiimooyinka, tuulooyinka iyo kaamka. Waxaa kale oo iyadana noo hirgashay inaan dhisno golihii joogtada ahaa oo ah golihii labada kala fadhi dhexdooda shaqada sii wadi lahaa, hadday noqoto xerar la ansixinayo iyo hadday noqoto korjoogtayn la samaynayaba. Gabagabadii maanta waxaan rabnaa si official ah in aan usoo xiranno kalfadhigeenna.
Dhanka kale waxaa ka hadlay xiritaanka kala fadhiga gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdi Siciid Cusmaan.
Runtii muddo ayaa halka fadhideen oo aa ka doodeyseen qodobada haddeer uu inoo sheegay guddoomiyaha degmada. Qodobada lasoo bandhigayna runtii waxa weeyaan waa qodobada ay ku socoto dowladda hoose oo la rabo in si mug leh looga fekero loona taabageliyo. Waxaa farxad iyadana noo ah inaad dhisateen golihii joogtada ahaa oo shaqada tan la wadi lahaa waaxyaha shanta waaxyood ee dowladda hoose ay leedahay.
Wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta Puntland, Carshe Siciid oo Muuse, oo soo xiray kala fadhigaasi ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ee ku yimid doorashada qof iyo cod.
Runtii farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay inaan aragno mirihii oo maaragtay maanta soo go'ay oo mirihii dimuqraadiyadda ee Puntland hormuudka u ahayd maanta in maaragtay practical uu yahay loo jeedo. Aad shaqaynaysaan oo kalfadhigiinii u horreysay sharaf laydinku soo xirmay, shaqadii qaybsateen, qodobadii ugu muhiimsanaa oo dowladaha hoose shaqadooda ahaydna ay itemiska ugu horreeya ka doodayseen ahayd, hadday noqon lahayd amnigii, hadday noqon lahayd adeegii, hadday noqon lahayd maaragtay dakhligii iyo wixii la midka ah. Runtii waa wax lagu faano, waa sharaf weyn weeye.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.